Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashar ka mida casharadeenii ku saabsanaa waxyaabaha aynu ka baranayno bisha Ramadaan iyo arrimaha ay noo tilmaamayso, siraha ku duugan iyo maqaasidda iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Waa Ramadaan iyo Qur'aanka. Ramadaan iyo Qur'aanku waa laba Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku ladhay, waana laba aan kala hadh ahayn. Sida Ilaahay noo sheegay, Ramadaan waa markii soo degista Qur'aanku ay bilaabantay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Qur'aanku uu soo degay 27-kii Ramadaan, macnaa soo degistiisu inay wakhtigaasi ay bilaabantay. Ilahay waa ka yihi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga ayaanu soo dejinnay. Leylatulqadriguna bisha Ramadaan buu ka mid yahay, 10-ka dambe ee Ramadaan ayaanu ku jiraa. Taasi waxay muujinaysaa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Qur-aanku waa ka inoo sheegay Ramadaan aynu ka barannay, waa ka inoo tilmaamay soomka bisha Ramadaan inuu waajib yahay, waa ka inoo sheegay Ramadaan inaynu Ilaahay subxana wa tacaala barino, waa ka inoo tilmaamay Ramadaan waxyaabaha inaga mamnuuca ee xaaraanta inaga ah ee aan laynoo ogolayn. Walihaada nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan isagoo marka horeba Qur-aanka la noolaa, Qur-aanka akhrintiisa iyo mudaarasayntiisa waa kordhin jiray. Malaku Jibriil baa u iman jiray rasuulka si gaara oo bisha Ramadaan Qur-aanka la subcin jiray. Sanadkii u dambeeyeyna laba jeer ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yimi malaku Jibriil. Taas waxay tusinaysaa in Qur-aanka iyo bisha Ramadaan iyo cibaadaadka bisha Ramadaan la jideeyey ama la waajibiyey xidhiidh weyn inay leeyihiin. Qur-aanku waa ka lagu tukanayo salaad taraawiix iyo qiyaamu leylka bisha Ramadaan dadka muslimiinta ah loo suneeyey ee laga dhigay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Ramadaan iyo Qur-aanku xidhiidh gooni oo aada u muuqda ayay lahaan jireen fii xayaati salaf, dadkii hore wanaagsanaa noloshooda, laga bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaadho culimadii islaamka ee ku dayatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga, bal alkhulafaa araashidiin mid ka mid ahaa, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida Qur-aanka uu khatimi jiray. Ismana diidayaan taa iyo in rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu sheegay inaan Qur-aanka lagu khatimin 3 maalmood ka yar. Waxaa loo jeedaa wakhtiyada aan waxba la gaarka ahayn, laakiin wakhtiyada fadliga gaarkaa loo yeelay iyo meelaha fadliga gaarkaa leh Qur-aanka 3 maalmood ka yar waa lagu dhamayn karaa. Ramadaan baa ka mid a wakhtiyadaas, sida Ibnu Rajab raximah llahu tacaala uu sheegay. Saasoo kale hadduu qofku xaramka tago, meeshaa qiimaha badanee uu joogo isagoo ka faa'iidaysanaya, Qur-aanka wuu ku dhammayn karaa maalin ama ka yarba wuu ku dhammayn karaa. Waxaa saxaabada rasuulka ku dayday raggii taabiciinta ahaa ee ayse soo gaadheen ee ardayda uu ahaa Saciid binu Jubayr oo ahaa ardaygii Cabdullahi bnu Cabaas, 2 maalmood oo kasta Qur-aanka uu khatimi jiray. Waxaa la mid ah Alaswad ibnu Yaziid, isaguna 2 maalmood oo kasta Qur-aanka ayuu khatimi jiray. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu 15 jeer Qur-aanka uu dhameeyo bisha Ramadaan dhexdeeda haddii ay 30 ay ku dhammaato. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala isaguna saasoo kale ayuu ahaa, maalin walba Qur-aanka waa khatimi jiray oo bisha Ramadaan ka mid ah. Culimada xadiidku xataa xadiidkii ay warin jireen way iska dayn jireen oo bisha Ramadaan Qur-aanka ayay la noolaan jireen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu 60 jeer buu Qur-aanka u khatimi jiray, uu dhammayn jiray bisha Ramadaan. Macnaheedu waxa weyaan maalin kaste 2 jeer ayuu akhrin jiray. Waana wax suurtagala oo Qur-aanku dadka qaarna wuu u furmaa oo Ilaahay baa u fura akhrintiisa, dadka qaarna wuu iska xidhaa. Ilaahay towfiiqdiisa iyo fududeyntiisa ayaa arrintaas sabab u ah. Waxaa kaloo asbaabteeda ka mid a qofku markiisa hore xidhiidhka uu la leeyahay Qur-aanka kariimka ah iyo akhrintiisa siduu u farabadiyo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan Inay ku noqoto shay aan suurtagal ahayn oo kale in la noqoto in la idhaahdo qof baa maalin laba jeer Qur-aanka Kariimkaa dhamaynaya. Qofku haddii uu cibaadada u gacan banaanaado, howlaha kale uu iska xidho wakhtigaa kooban, saacado aada u tiro badan baa soo baxaya oo qofku Qur'aan badan uu ku akhrin karo. Sidaasi ayay Qur-aanka ula noolaayeen. Oo tusaalayaal kooban inta aynu bixinay, laakiin kaanuu yaciishuuna maca alqur'aan fi shahri Ramadaan, kuwa Qur-aanka la nool bay ahaayeen bisha Ramadaan. May ahayn kuwo Qur-aanka ka hijrooda oo Qur-aanka xidhiidhka u jara Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba. Xidhiidhkoodu joogta ayuu ahaa, laakiin bisha Ramadaan xidhiidhka ay Qur-aanka la leeyihiin iyo siday ula noolaanayaan aad bay u kordhi jirtay, waayo Ramadaan baa ah bishii Qur-aanka. Ilaahay baana subxana wa tacaala ishaarada iyo tilmaanta inoo sheegay, oo in la sheegay Qur-aanka Ramadaan in la soo dejiyey. Waxyaabaha ay tilmaamaysa waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi Ramadaan marka ay soo gasho Qur-aanka akhrintiisa inuu aada u farabadiyo. Arrintaa natiijada aynu ka gaadhayno iyo midhaha aynu ka goosanayna waxay tahay innaga hadda nool ee Ramadaan ay u soo gashay in Qur-aanka aynu la noolaano bisha Ramadaan dhexdeeda, oo aynu iska ilaalinno in Ramadaan ay soo gasho islamarkaana ay baxdo suuradaha iyo aayadaha kooban aynu ku tukanay mooyaane inagoon Qur'aan kale aan akhrin. Qofka marka dambe taasi waxay gaadhsiin kartaa inuu ka mid noqdo kuwa Qur-aanka gooyey ee arrinta noocaasiyo ka shalleeya ee ka murugooda yowma alqiyaama. Qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii wuxuu yidhi: Rabbiyow, qoomkaygii Qur-aankii waxay ka dhigeen mid ay ka tageen. Ka tegista Qur-aanku way noocyo badan tahay. In la rumayn waayaa waa ka mid, in la baran waayaa waa ka mid, in la akhrin waayaa waa ka mid, in loo macnihiisa loo fiirsan waa ka mid, in lagu camalfalaya waa ka mid, in la isku daweyn waayo oo dawooyinka kale tajriibiga ah ee tijaabo la tijaabiye ku sugnaaday laga door bidaa iyada lafteeduna waa ka mid. Marka arrintaas qofka muslimkaa waa inay ku dhaliso inaanu noqon mid Qur-aanka gooyey, waa inuu noqdo mid Qur-aanka Kariimkaa la nool oo akhrinaya, macnihiisa baranaya. Intaasoo suurado tafsiirkoodaad baran kartaa bisha Ramadaan iyo macnahooda, Qur-aankuna markaa si gaara kuugu dhadhamaya. Qur-aankana waad khatimi kartaa Ramadaan, ugu yaraan hal mar baad khatimi kartaa. Haddii aad ka badisana waa sidii ay yeeli jireen raggii ragga ahaa ee quluubtoodu Ilaahay ay ku xidhnayd, adduun iyo aakhirana qiimaha ay kala leeyihiin si fiican u yaqaanay, kuna xisaabtamayey inay dhowdahay dharaarta ay adduunyadan ka dhaqaaqayaan iyo maalinta Ilaahay subxana wa tacaala ay hor istaagayaan. Si aad fursad ugu hesho Qur-aanka akhrintiisa, wakhtigaaga qorshayso, salaadaha dabadooda haddaad nin tahay markaad masaajidka aad ku tukato wakhti samayso. Waxay taasi kuu fududayn doontaa Qur'aan fara badan inaad akhrido bisha Ramadaan. Qur-aanka markaad akhriyaysana, haddaad tafsiirkiisa iyo macnihiisa taqaano, macnihiisa u fiirso si uu dareen uu kuu geliyo, iimaankaaguna u ziyaado, khushuucdaaduna ay kor ugu kacdo. Isla markaa Qur-aanka inta aad ka taqaano macnihiisa iyo axkaamtiisana ku camal fal. Inta kaa maqanna barashadiisu waa waajib ku saaran inaad barato, ku dadaal oo bisha Ramadaan fursad ka dhigo aad ku bilowdo barashada Qur-aanka Kariimka ah, akhriskiisa, xifdigiisa iyo macnihiisaba. Ilahi subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa an yajcalanaa min ahlihi ahli lqur'aan, inuu ehelkiisa inagu daro oo ah dadka Qur-aanka ehelka u ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sugo quluubteenna iyo camalkeenna iyo dhaqankeenna intaba. Allahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.